Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaynu ka hadli doonaa waxa weeye waa cashar muhiima, waa mowduuca aad ku aragteen inuu inoo yaalo shaashadda maanta. Hard diskiyada ayaynu isbarbar dhigi doonaa. Hard diskiyadu way tiro badbadan yihiin, maalinba mid baynu soo qaban doonaa, laakiin maanta waxaynu ka hadli doonaa hard diskiga la yidhaahdo HDD. SSD gana wax yar baan ka taaban doonaa. Hard diskiga HDD la yidhahdo waa noocan, weliba noocan waaba khafiif, waa noocii la yara update gareeyo, la yara yaryareeyey, laakiin waxaa jira nooc yaro waaweyn. Hard diskiga nooca waaweyn ee hore waxaa la dhahaa HDD ayaa la dhahaa ama hard disk drive ayaa la dhahaa. Hard disk drive-ku marka waxa weeye, saynu u fahmaynaba, waa cajiilad. Cajiiladaas marka waxa weeyaan oo caadiyan ay leedahay cajiilad kale ayaa dhexda kaga jirta, sida iminka aad arkaysaan oo CD ah, mid magnet ahna wuu hayaa, sida shaashadda iminka idinka muuqata. Cajiilada hore way culusayd. Marka la yidhahdo HDD way yaro culusayd aada isticmaalaysay ise usoo kacayo kombyuutarada. Laba kombyuutarna waa isbarbar dhigi doonaa, mid ay ku jirto HDD iyo mid ay ku jirto SSD ku jirto. So hard diskigaas hore ee HDD ga la dhihi jiray waxay ku jirtaa badiba kombyuutarada hadda la isticmaalo iyo weliba kombyuutaradii hore ayay ku jirtaa. Hard diskigaasi marka waxay ahayd, hard diskiga waxaa ku dhex jirta cajiilad. Badanaa cajiiladaas hadday dilaacdo ama ay xoqonto ama kharaab gaadho, waxaa laga yaabaa inay hadhow cajiiladaas ay shaqayn weydo. Cajiiladaasi qaabka ay wax u kaydiso waxa weeyaan, waxay leedahay waxa la yidhaahdo wareegyo ayay leedahay. Soomaaliya baan ku sharaxaynaa. Wareegyada ay leedahay waa la kala qaybqaybiyaa, qaybaa loo qaybiyaa, sectors, sida haddaba shaashadda idinka muuqata. Sectorskaasaa wax kaydiya. Marka kombyuutarkiina aad daartaan, haddii ay ku jirto HDD ay ku jirto, waxaa arkaysaa in HDD gu uu wareegayo, qiiqiiq qiiqiiq baad maqlaysaa. Micnaheedu waxa weeye sectorskaas ayaa marba in informationka laga akhriyaa. Eeg wakaas, sectorskaas iminka shaashadeed iga muuqda ayaa marba informationkii in laga soo akrinaya. Marka tracks baa la dhahaa, wareegyo ayaa jira. Wareegyadaasa waxaa loosii kala qaybiyey qaybo qaybo, oo iyaga waxaa la dhahaa sectors baa la dhahaa. Sectorskaasi marka faa'iidoodu waxa weeyaan in xogtii lagu shubtay laga soo akhristo. Taasi way jirtaa. Qodobka kale ee muhiimka ah waxa weeyaan isaguna waa qeybtan cajiladani ay la yaabka ku leedahay. Haddii cajiladaa dhexe ee kusii jirta, adigu qolof baa arkaysaa, ay jabto, ma shaqaynaysaan idiin sheegay. Waa laba nooc marka. Mid external bay noqon kartaa, waa kuwan iminka badan ayagoo external hard disk ah lasoo gato. Midna internal bay noqotaa. Marka nooca hore waa noocii qaraamiga ahaa, ilaa iminka way shaqeeyaan, iyagoo yaryar baa jira oo hadda HDD baa la dhahaa noocan, oo SSD gayba la eg tahay tani. Cajiladan kale ee la yidhaahda SSD way ka dheeraysaa. Marka koowaad, cajiladan cajiilad kuma dhex jirto, waa sida USB ga caadiga ah. USB ga waa aragteen, flashka USB go kale weeye. Ayada wax cajiilada kuma jirto, keligeed sida flashta u shaqaynaysaa. Saa darteed micnaheedu waxa weye way ka dheeraynaysaa mar walba cajiladan kale. HD ga sectors waxbaa laga soo akrinaya, way wareegaysa, way dheereyn, waa maanta o dhan baysaa wareegaysaa, waa dareemaysay. Tan laftigeeda haddaad ku xidhaan madax kale oo aad gelisaan, casharada kale aan ku arki doonaa, waad arkaysaa laftigeeda. So faa'iidada koowaad waxa weeye, number one, inaad ogaataan in cajiiladani ay leedahay cajiilad tan kale ee la yidhahda SSD aysan lahayn. SSD gu noocyo badan bay ku timaadaa. Mar waxay ku timaadaa taa shaashadeedii ka muuqata ee caadiga ee tanoo kale la eg. Marna waxay ku miiqataa mid yaro dhuuban oo nooceeda ka duwan tahay tan. Noocaa dhuubanna way ku timaadaa, noocaa nooca kasii yaryar iminka shaashadeeda iga wada muuqanayana waa ku timaadaa. Marka SSD gu noocyadaasoo dhan ayaa laga helaa, iyadoo yar, iyadoo dhuuban, iyadoo weyn. Marka SSD ga waxaa la waa solid state drive bay dhahaan. Solid state drive waxa weeye ama state disk, waa cajiilad ka dheeraysa oo hadda soo baxday oo mashiinada badankooda ku jirta. Marka aad kala dooranaysa, marka haddii computerkan lagu yidhaahdo HDD waxaa ku jirta intaas oo GB ah, ee badanaa cajiilada SSD gu way leedahay nambaro waaweyn, way leedahay 250, 128, waxay 256, 300, 500, 1 terabyte oo ah 1000 gigabytes way leedahay iyada laftigeedu, laakiin way kala qaalisan yihiin. Badanaa waxaa qaaliya SSD ga qaaliya. Tan kale ee HDD gu way ka jaban tahay.
Maadaama ta kale ay ka dheerayso. So waxaan kaloo isbarbar dhigaynaa bal laba computer baan eegaynaa, mid SSD ku jirto iyo mid aanay SSD ku jirin. Kasoo horkaca iyo kasoo degdega ayaan eegi doonaa. Marka aan la soconno marka cashirkeenna. Waxaan kaloo rabnaa isagana cashirkeenna intaynan ka bixin inaad ardada kale adiga laftiisa laftooda lasii wadaagtaan si ay u gartaan cajiiladahan waxa u dhexeeya. So mashiinka hadduu ku jiro SSD iyo hadduu ku jiro HDD, isaad doorashada waa inaad fahatid. SSD-ga ayaa mar walba wanaagsan oo dheeraysa, oo mashiinka wuu dheeraynaya, wuxuu u dheeraynayaa si aan caadi ahayn, sidii RAM-ko kale u shaqaynaysaa, sida RAM-ko kale ayay u shaqaynaysaa. Marka aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Computer waa kuwan, midna waa SSD, midna waxa weeye HDD. Marka waynu eegaynaa say usoo kacaan labaduba, deg dega say usoo kacaan ayaynu eegi doonaa. Waayahay, okay, aan test garayno. Waayahay, labadaba waa deminay markii hore, iminka ayaan dib usoo start garaynay. Yes, mashiinkaasa soo horkacay. Mashiinkaasi waa SSD baa ku jirta, mashiinkanna HDD baa ku jirta. Marka waxaad ogaataan faa'iidada labada mashiin u dhaxaysa, halkaasaan ka ogaan karnaa. Waxaan rabnaa marka in qof walbo kale uu ogaado differenceka mashiinada u dhexeeya laftigooda. Wakaas, midna waa HDD, midna waa SSD. So qofka iminka iibsan kara ha soo gato computer SSD ku jirto. Aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijka daawashadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.